Maanta waxaan halkan u joognaa anigoo wakiilka ah guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee baarlamaanka ama golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, sharci muhiim ah oo ku saabsan sharciga shirkadaha, qabyo qoraalka hindise sharciyeedka shirkadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sharciga nidaaminaya shirkadaha ganacsiga waa baahi taagan tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay, dalkuna ma yeelan sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaamiya, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsi iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed, baahi weyn ayaa loo qabaa helidda sharci shirkadaha ganacsiga nidaamiya oo wax ku soo kordhiya horumarka dhaqaalaha. Maadaama sharci hore uusan u jirin ee khuseeya sida shirkadaha loo bilaabo, baa sharcigan wuxuu 100% ku saabsan yahay nidaaminta shirkadaha ganacsiga. Hindise sharciyeedka shirkadaha waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiiradana waxay ansixiyeen Febraayo 19-keedii 2018-ka, oo sanadkii hore ah baa golaha wasiirada soo ansixiyeen. Qabyo qoraalkan sharciga shirkadaha ah wuxuu maray akhrintii koowaad ee golahan shacabka baarlamaanka federaalka, kalfadhigii saddexaad, kulankiisii sideedaad, May 12-keedii 2018-ka, oo sanadkii hore ah. Qabyo qoraalkan sharciga shirkadaha, guddiga marka uu dib u eegis ku sameynayo hindise sharciyeed, isagoo raacayo xeeroosaadka golaha shacabka, gaar ahaan qodobkiisa sideedaad oo sheegaya hindise sharciyeedku markuu kasoo gudbo akhrinta koowaad waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga u xil saaran si uu uga doodo ugana tala bixiyo, isagoo la kaashanaya cid walba oo aqoon u leh ama uu khuseeyo, kadibna dib ugu soo celiyo golaha, oo aan hadda sida maanta annaga aan samaynayno oo kala. Sidaas daraaddeed, guddiga wuxuu yeeshay fadhi howleedyo badan oo uu qodob qodob uga eegayey qabyo qoraalkii, iyadoo ay la jiraan dhammaan khubaradii iyo xeeldhaarayaashii sharciga. Guddiga waxay safar aqoon kororsi ah u aadeen caasimadda Nairobi ee dalka Kenya 7-dii March 2018-ka, iyadoo halkaas kula soo kulmay khubaradii sharciga horaantii hore soo diyaariyey. Khubaradii kowda sharciga markii la dejinayey nagala shaqaynayay baa Nairobi base ku lahaa. Guddigoo dhammaystiran oon xubno ka maqnayn baan xagga isugu tagnay si nidaamkii diyaarinta sharciga oo soo maray loogu sharaxo. Guddiga wuxuu la tashiyo ballaaran iyo dhegaysi dadweyne la sameeyey dhammaan qaybaha bulshada ee uu sharcigani saameynta tooska ah ku lahaa, sida rugta ganacsiga oo nagala shaqaysay kulamadaas ganacsatada aan kula kulmaynay, ayadoo weliba qaatay maalmo, 7 maalmood, oo ayaga iyo khubaradooda ayagana tala bixin wixii ah aynu ka faa'iidnay, oo wax badanoo waxtarkoodii iyo taladoodii ka mid ahna ay meesha ku soo darnay. Inta uu guddiga ku guda jiray ka shaqaynta hindise sharciyeedkan shirkadaha oo qabyo qoraalka ah, si uu u dhammaystirmo akhrinta labaad una sii gudubno akhrinta saddexaad oo ah habraaca golaha shacabka laga rabo, guddiga oo kaashanaya sharci yaqaano iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha sharciga, waxaa guddiga u caddaatay in qabyo qoraalka sharcigan shirkadaha leeyahay dhaliilo iyo saluug ku saabsan in aysan fadhin erey bixinta xagga sharciga.
Iyo in meelaha qaar sameeyeen tarjumo xarfi ah amaba erayo la turjumay oo aan macno sharciyeed lahayn, kuwaasoo wax u dhimay fahamka guud ee qabyo qoraalka. Sharcigii hore ee halkan laga qaybiyey, markii aan kowda hore shaqada ku bilownay, macnawiyaadka iyo fahamka sharciga laga qaadanayay ma fadhinin. Maxaa dhacde? Dadka turjumay baa turjumaadooda dad ku filan ahayn, khubaradii loogu talagalay inay luqad ahaan turjunto. Culays badana waxaan kala kulannay inaan fahamnoon fadhiisino sharciga qaadantiisii loogu talagalay. Waxaan marka mushkilaadka aan kala kulannay ay ka mid ahayd inaan shuruucdii xagga legalka iyo xagga sharciyadda iyo xagga luqaddaba inaan mar labaad luqaddii dib habeen ku suubino. Waxaa sidoo kale qabyo qoraalka ku badnaa faahfaahin aad u badneed, taasoo adkeynaysa in la dhaqangeliyo sharciga. Sidoo kale sharciga faahfaahintiisa aad u tiro badneed oo mararka qaarkood ka hor imaanaysay in shirkadaha qaabkii loo maamuliyey gudaha usii gelaya detailka amaba faahfaahinta dhammaantood, taasoo sababaysay haddii waa la dhaqangelina la dhahay inay adkaanayso. Ugu dambeyntii guddiga wuxuu dib u habeyn weyn ku sameeyey nuxurkii luqadda, haykalkii iyo farsamo qoraaleedkii hindisa sharciyeedka qabyo qoraalka ah. Intaas waa horudhicii aan ka sameynay intuu soo maray sharcigan. Waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan ee aan rabo, qodobada buwaagta dhammaantood waa idin qaybinay, laakiin 5 ilaa iyo 6 qodob oo muhiima inaan taabto si horudhac fiican u noqoto. Sharcigan shirkadaha, ujeeddada sharciga ugu muhiimsan waxaa waa ee wuxuu nidaaminayaa qaabka howlaha shirkadaha ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. B, in uu nidaamiyo diiwaangelinta shirkadaha iyo howlahooda maamul. Ujeeddada sharciga uu qorayo waa labadaasa ugu muhiimsan. Sharcigan wax kasta ma suubinaya ee keliya waxaa loogu tiray labadaas bayska ah. Sidoo kale magaca sharcigan waxaa la dhahaa, sharciga waxaa lagu magacaabaa Sharciga Shirkadaha Ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fasiraadiisana waxaa loo fasirinayaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo danta guud ee mabaadi'da shuruucda caalamiga. Ujeedooyinka shirkad ganacsi laga leeyahay waxay noqon kartaa ama lagu aas-aasi karaa marka shaksi ama shaksiyaad isku darsadaan hanti si waafaqsan sharciga oo lagu magacaabo saamiley, kuna howlan ganacsi faa'iida doon ah si waafaqsan shuruucda dalka, waxna u dhimaynin asluubta iyo anshaxa suuban ee bulshada ay leedahay. Qofka wuxuu ka ganacsanaya waa inaysan asluubta iyo anshaxa wanaagsan iyo ummadda leedahay aysan taabanaynin, asagana markaas uu yahay faa'iida doon. Shirkad, shaksiyadda qaanuuniga ah ee shirkadaha. Shirkad kasta waxay yeelanaysaa shaksiyad qaanuuni ah goorta laga diiwaan geliyo maxkamadda gobolka xarunteeda dhexe ay ku taalo. Shirkadda marka la diiwaangelinayo waxay yeelanaysaa dhammaan xuquuqaha, waajibaadka iyo tasarufaadka sharciga siinayo ama saarayo, sida yeelasho hanti, ka qaybgal dacwo iyo gelid heshiisyo. Intaba waa shirkadda qaanuuniga ah ee uu yeelanayo. Noocyada shirkadda marka, noocyadu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobnay labadan qodob. Sideedana sharciga markii la fadhiisinayo 100% sharci dhammaystiran oo aan ka noqosho lahayn oo aan waxba ka qaldaneyn ma dhici karto. Waddan kastana waa ogtihiin, Kenya deriskeena ah, sharcigan markii la suubiyey ilaa iyo hadda 5 ilaa iyo 7 mar baa isbeddel lagu suubiyey oo wax lagu kordhiyey. Annagana marka sharcigan kii final kama noqon doono, laakiin waa sharci aas-aaskiisa casri yahay, nooca adduunyada casriga laga isticmaalo tahay. Waxyaabaha maxaan ku dhahaa soo kordho oo aanan hadda aanan suuragal ahayn oonu ku jirin, mar alla markii soo kordha amendmentsa lagu suubin karaa ama bedelaad lagu kordhinayo. Laakiin shirkadaha noocyadooda waxaan kusoo koobnay shirkad gaar ah iyo shirkad dadweyne. Shirkad sahlan oo shirkadda gaara ka mid ah waa shirkad uu leeyahay shaksi ama qoys ama saaxiibo kooban. Shirkad mas-uuliyaddeeda xadidan tahay oo limited tahay waa shirkad deynteeda usoo gudbaynin saamileyda. Shirkad aan mas-uuliyaddeeda xadidneyn waa shirkadaha ay dhahaan luqadda qalaad unlimited. Waa shirkad deynteedu usoo gudbaysa saamileyda, oo tusaale ahaan Adigoo shirkadda wax ku leh, haddii hantida ay lunto, hantida kaloo leedaha loo raacan karaa, laakiin markay xadidan tahay looma soo raacanayo. Shirkad dadweyne waa shirkad saamiley, waa shirkad mas'uuliyaddeeda u qaybsan yahay, saamiyo leh madax bannaani hantiyeed, xubnaha shirkadduna ay ka badan yihiin 50. Waa shirkadaha caalamiga oo amaba hadda tusaale ahaan Soomaaliya qaarkood ay jiraan oo saamiye lagu leeyahay. Waxaan rabaa marka qodobada way tiro badan yihiin, buugaagtana waad haysataan, waxaana idinla qeybiyey isbuuc ka hor ama isbuucii hore. Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu soo akhriyey. Marka waxaan rabnaa intaas horudhacii koobnaa ku saabsanaa, maxaan ku dhahaa, sharcigan shirkadaha. Waxaan rabaa hal qodob oo aan horaantii ku darin inaan hadda ku daro ah. Sharcigan waxaa kasoo shaqeeya guddiga ganacsi ee dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, oo xubnaha halkan maanta baarlamaanka jooga ay qaybtood ka joogaan. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xubnihii dhammaan ka soo shaqeeyey. Sidoo kale wasaaraddii inoo soo gudbisay, wasaaradda ganacsiga, wasiirka iyo wasiiru dowlahaba halkan ay joogaan, ayagana aadaan kaga mahad celinaya oo wada shaqayn fiican ayna kala kulannay. Waa mahadsantihiin. Wixii kaloo su'aalo ah, annagii iyo xubnaha guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka Daahirna waa wada joognaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.